Ninkii gubi jiray kitaabka Qur'aanka ah ayaa maanta lagu toogtay waddanka Sweden. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaba yaa ka dambeeyey ninkan dilkiisa? Sideese loo dilay? Soo dhowaada saaxiibayaal, qof kastana waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan uu share gareeyo oo meel dheer uu gaarsiiyo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Salmaan Momika. Waxa uu kasoo jeedaa ama uu u dhashay waddanka Ciraaq oo ah waddan Muslim ah. Kadibna ninkani waa uu ridoobay oo waxa uu deganaa ama uu ku noolaa waddanka Sweden. Halkaas ayuuna muddo dheer waxa uu ku gubi jiray kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kalena waxa uu ahaa nin aad u necab dadka Muslimiinta ah oo si kasta ula dagaalama. Waxa uu sidaas oo dhan u samaynayana waxay ahayd inuu suurad xumeeyo dadka Muslimiinta ah iyo diintoodaba. Waxaa ninkan ilaali jirtay dowladda Sweden oo waxa ay daba dhigeen boolis si dadka Muslimiinta ah looga ilaaliyo ama looga waardiyeeyo, maadaama uu yahay nin aad loo raadsanayo. Markuu arkay in Muslimiinta laga ilaalinayo oo dowladda Sweden gacanteeda uu ku jiro, ayaa waxa uu caado ka dhigtay oo uu sii laba jibaaray gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxuuna dhihi jiray oo uu ku amdacoo jiray in aysan jirin cid wax ka qaadi karta, Muslimiin ha noqoto iyo ciday doontaba. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaan gacanta ugu jiraa dowladda Sweden, ayada ayaa ilaalinaysa, ayada ayaa dadkayga ah, waxayna ay daba dhigeen boolis oo ilaalo ayaa ila socota." Si jees jees ah ayuuna markaa wixii ka dambeeyey u hadli jiray. Laakiin sida Alle subxaana wa tacaala uu noo sheegay, qofka diintiisa ku ciyaara oo mataqaanaa diinta Islaamku ay ka badbaadi weysto carabkiisa iyo adinkiisaba, waxaa u dambaynaysa hoog iyo halaag iyo inuu meel xun ku dhinto. Ugu dambayntii waxa uu kitaab gubaba maanta ayaa ninkaani lagu toogtay waddanka Sweden. Xilliga la tooganayay xaaladda uu ku sugnaana waxay ahayd waxa uu ku jiray live TikTok oo dadka ayuu si toosa ula hadlayey, waxauna halkaasi ka jeedinayay kelimadihiisii uu caanka ku ahaa ee Islaam nacaybka ahaa. Waxaana dhacday in ninkaani isagoo xaaladaasi ku jira la toogto oo sidaasi uu ku dhinto. Midda la yaab kale ayaana waxa ay tahay in dowladda Sweden ilaa hadda ay aqoon la yihiin dadka ninkaani dilay ama toogtay, oo mashinkaani waxa uu ahaa mid si fiican looga soo shaqeeyey oo aad loo qariyey. Wayna iska caddahay ama waa la iska qiyaasi karaa in ninkaani sababta loo dilay ay tahay Islaam nacaybka iyo gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, oo Ilaahay ayaa waxa uu ku salladayaa cid farsamadii ka badatay oo mataqaana nolosha dhaafisa, isla markaana aysan suurtagal lahayn in la ogaado. Waxaana rajaynaynaa in dadkaasi aan la ogaan cidda ay yihiin, maadaama ninkaas murtadka ah oo kitaabka Qur-aanka gubi jiray ay noloshiisa soo afjareen. Saaxiibayaal, adinkana haddii aad muuqaalkan daawanaysiin, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.